Jiraan gobolahan ninkaa laga dabci common sense wax la dhaho in la isticmaalo waaye. Mii maqle?
Si fiican.
Qurux badanay 1 milyan oo story.
You remember?
Ah, waa xasuustaa.
In wadankaas lagu ammaangeliyey u imaadeen.
Waana la dila.
Waxaana loogu arkay labadooda muddo meedkooda in ay qolka ay ku jireen. Meesha Australia ku noolaaw, Soomaaliya ku noolaaw, North America ku noolaaw, haddii laguu baahdo waaya waa laga taklusaa. Marka waxaa waaye Ilaahay horta afkooda nima soo aadiyee ilaa iyo adiga lagaa geliyo. Waa meeshii oo mathalan camal markii haddii qof aad ku furtid dembiga, ku markhaati furtid, adiga dhan lagu inkiraayo, lagu tirtiraayo, new identity lagu sameynayo camal haddii la geeyo ma ku darin. Gabadhaas hadda Soomaali ahaan waxay u joogtaa in ayada dhan magacaas ilaa ay kasoo baxdana luuq ay ku jirto ay aamusnaato, markay soo baxdana wadamada ay imaatana new identical loo sameeyo, because si kale ma ku amaan helayso, ma fahanti?
Mm-mm.
Marka waxaa waaye hadda waxaan ka cabsi qabaa, fiiri, right nowgan waxaan ka cabsi qabaa ayaamankan iyo labadan bilood iyo waxyaabaha laisdawbursanayo gabadhan in amba inay ayada dhan ay aamusto, waxba ma rabi, ammaan adduunyo ee isqariso, ay dhahdo aniga dacwo dhan ma qabi, inay dhahdo Soomaali iska fariisato, in laga tanaasulo, wax kale ma jirto, waana arki doontaa.
Maya, hadda fuustayn waa lasoo riixay sida loo baabi'iyo gabadhan, kabacdi kiis dadkan falaqaynaya u baabi'iyaan oo hadalladeeda loo baabi'iyo, ayadana intii hadal aan sheegay waa soo bixi doonaan, waana iska aamusaane. Marka horena waa sheegay maamadan waa la dilaan, waa layga diiday. Hadda maxaa la soo cadeeyay? Marka maamada inta baxday maxaa dhakhtarkay u tagto baabasiir, dhakhtarkaa shaqo baabasiir shaqo maba ku lahane, baabasiirka gooyaa caytaa shaqo maba ku lahane, baabasiirka la gooyaha dhakhtarka oo goohaya maxay tahay? Maba yaqaan daba baabasiire, wuxuu yaqaan naagaha sida loo dhaliyo, minka geeska ka soo baxo oo nagaha laga gubo, waxaasuu yaqaanaa. Haye, maxay tahay baabasiirka la goynaya? Maba shaqo ma kulahan, wuxuu shaqo kulahayn uu galaa.
Wallaahi wiilki maanta markuu dhaha technical lagu ilaalinaaye lagu xilligaas oo reerka waxaa u malaynaya Abgaal inay ku shaabadaysan yihiin oo yiri Abgaalaan moodaya, guriga waa lagu qayli jiray, darjiinka waa la ilaalinaya xaafadaas waaba yahay wallaahi billah.
Adiga baa lagu soo cabsiyey magacnaa bedeshmia.
Ani flow waa liigu soo wada dhaha meel walbo waa bedelay wixii dhan.
Oo maxaa TikTok usoo galay habaryare haddaa flowga rabin?
Waa cabsaday, dad badan ay soo block gareeyeen.
No, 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 ii dhagayso. Ah, wax ma kuu sheegaa ani? Bareefad gal, may maqlaysaa gabrey? Bareefad gal, habar gal bareefad.
Okay.
Bareefad ma ku jirta? Bareefad haddaa ku jirtid cid ba ha lagu soo faloo garee maahane, ilaahu futada hooyooda ha gala hadday rabaan. Yaa cid kaa qaadi kara? Maxay tahay? Waray raadihayaan sooma? War hadday raadiyaan mahan ugu imaada warka.
Gabar la dhaho Runsheeg oo mataqaanaa barnaamijka Maxamed Yarig qolkiisa aa maanta laga sheegaa, waxay tiri naagaha inta ka hadlaya way ii waxaan way ii wada duweynay tiri, Ingiriiskana joogaa, hebel indhaa la dhahaa, anaa jarjaraayay tiri. Saa gabadha waxay tiri waan ka badbaaday, waan ka badbaaday ay tiri, gabadha usoo korto oo wax usoo saasaarto Maxamed Yare, ii imaaw, ii imaaw way igu haysaa, ilaaha iga reebay tiri, waa ii qoran yihiin dadka meelaha ka hadlaayo.
Ilaaha kugu dhaare. Abaay abaay.
Already heerkaasay maraayaan miya?
Ha, bistoolooyinna waa wataa, bistooladna waa wataa, xaggana waan ila joogaay tiri.
Dee ma codkaas abaa
Yaa dhahay saas?
Caasha sideeda.
Gabar indha Hebel indha la dhaho oo joogto Ingiriiska.
Oo yaa dhalay?
Waanay la socotaay fursado waayo.
Ah, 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 ah. Baasha marka walaalayaal, annaga naftigeena gacmaha ma taagnay.
Kaasaa gabadhi Ruunay la dhahayo oo meesha ku jirtay waxay tiri u sheer gareeya, booliiskan u sheegayaay anaa.
Ceelbuure.
Hee.
Ceelbuure, anaga waxaan waa entertaining ay noo tahay, waa masiibooyinka adduunka dhaca masiibo ka mid ah, waa fiirsanaynaa waana ka subxaanalaysanaynaa. Wax kale oo arrintan aan ka qaban karna malaha. Maskaxdaada aad ha u gelinin sheekadan ya.
Wallaahi annaga naftigeena xataa abaayo wallaahi.
Iyadoo iyaga isbursanaayo oo mashiidiya wada ah waaye. Annaga waxaas ma naqaano, wadan sharciyeysanaan joognaa, family already oo disaster oo disaster family waaye.
Farxiyana way ha Farxiyana way hadashay, way sheegtay Way sheegtay, Farxiyana way hadashay.
Maxay tiri marka? Dadku waa dilaana.
Maya, maya, kaba yara waa tii dhehayso lacagaa la bixin wayaa, is ilaaliya, waa tii dhehayso.
Haa, waa la iisoo sheegay dhahday, familka cidaha dadka ka mid ah iisoo sheegay, cida murunsada, dadka murunsada iisoo sheegay dhahday, lacagaa la bixinoyaa, hala is ilaaliyo gabadhaas, hala ilaaliyo.
Waa arki doontiin saasay dhahay.
Gabadhaas faamilkeeda waa hadday dilaan, Allah raxma raaximiin, gacan ka xaqdaranaa dishay. Hooyadeed meeshay martay mare, hadday nooshahayn Ilaahaygii nafta geliyey ayaa haddana nolosheeda wax ka hayo. Waqtiga dhimanaysa isaa yaqaan.
Ani halka hadda fartiin cidaa ugu diraa, fartiin u kaadi marka.
Albuur, waxaas maxaa kugu kalifilaa kafaaraad adi yaa kuu dirsaday?
Farhe ee fartiinaan diraa.
Afaaraha Fariin.
Fartiin.
Fariintii u dir.
Yaa u dire, yaa u dire.
Allah yaa maxaanay qosol badan.
Caashe iyo Bishaaraan fartiin u diraano.
U dir, u dir hay U dir.
U dir wallahi waa u diri kartaa, u dir.
Caashe iyo Bishaaro anigu kuma jiro. Dadka dhan baa yaa arkinoo caanadaada, dadka dhan baa ka baxeen moogta, qof walba waa ka baxay tiri moogta.
May taas
Maya de adi awalba annaga waxaan related awalba adi related lama ahayn, waxaa ka qaban kartidna ma laha, ma fahantaad?
Ani awalba kuma jirin, haddaa u sheega. Anaa ku qosla, ano magacay inta ii bedelata halkan iisoo fariistay. Waxaad laada bilaash magacaad u bedelahaynin fiiri magac bedelasha Hanaan miya, Hanaan miya, maxay la baxda? Hana miya la baxda?
Hanaani one, Hanaani one.
Hanaani walay ama Hanaani fuu la baxdaa rabtida. Fiiri codkaadiya maa yeelan umaleeyaha. Horta anigu kuma jiro, marka hore waxba falaqayaan ahay, falaqayaan ahay, falaqaynimadiina haddaa idhahaysiin ka bax waa ka baxaa.
Mayma waxaa iska wada bay hawshaas iska falanqayso.
Wixii maan wataa.
Colda saasa dhihin adi saasa. Horta fiiri, geeri waa loo noolyahay mahano. Suma wallaahi gabadha hadday ila soo xiriiri lahayd aniga UK aan joogi lahaa, wax badan aan uga qaban lahay.
Maxaa ka qaban lahayd hadda? Noo sheeg, Ceel Buur u kaada baay, noo sheeg maxaa u qaban lahayd baay?
Kow horta ayadaan safetigeed meel kubsan lahay, taleefonadaa lasoo raadinaya iyo socialka hala keenan ma samayn lahayn, ma fahantay?
Adaa cabsi waa.
Ayada dhan waxaan ka dhigi lahaa hadday iga dambeynayso afkeeda dhan ay qabsan lahayd, zero talk. Kow ma tahay?
Maxaa qaban lahayd marka adi?
Zero talk ma tahay? Meesha ay joogto meel kalaan geenin lahaa. Laba ma tahay? Birth certificate-kii oo magaca saddexan ay ayada lahayd aan qaadi lahay. Maxaa la dhahayay, waxaa samaysan lahaa sharcigayga aniga aan ahaan qaadi lahay, waa anaa buran, waa la iga rabaaye. Okay, waxaa sameyn lahay markhaatiyaan wadan lahay. Meesha ay ku nooshay, adreeskii iskuulkii ay dhigan jirtay, picturekii iskuulka aana tegi lahaa horta intaan safaarad iyo waxaas aan tegin waa bixi lahay.
Wadankee waa Wadankaas aad shaqadaas ka qabanaysa?
Labada wadanba horta UK aan ka hormari lahay. Iskuulka xaafadii iskuulka ay dhigan jirtay ayada si fiican markaa u wareysto iskuulkaan tegi lahaa ani. Iskuulkan haddii oo old school uusan ahayn oo la xirin weli uu furan yahay, iskuulkaan tegi lahay. Historyga wasaaradda waxbarashada ee magaaladaas way ka dibaan gashan tahay, wasaaraddaa la tegi lahay. Magacan gabar saan isaan isaan ma jirtaa? Yearbook picturekaa lasoo raadin lahay, gacantaan kusoo wada dhigi lahay. Markaan hubsado inay iyada keeskeeda meesha uu wax yar wax dhan saxsan yahay.
Wara caawa hana, caawa hana way dhacda miya?
Mar hore dhacday, u kaada Ceelbuuray. Haye.
Haye kuso.
Waxaan joogaa warqad inaan kasoo qaato iskuulka, wasaaradda xitaa iskuulka waxbarashada inaan kasoo raadiyo haddii iskuulka aan ka waayo
Adi meeqa sana qurbaa joogtaa, princess abaay macaan, raalli niga ho?
Waa kuu sheegay hadaay markii aan ku dhahay.
30 20 iyo wax la jiraa joogtaa ma?
Haa, Soomaali igu dambeysay.
How dare adiga adigoo intaas dhan experience u leh oo wadan qurbo joogay, sidee ku keentay inaad dhahdid gabadha informationkeedan qaadaa, waxaan tagaa iskuulka? Who give you power of attorney and a possibility of somebody else informationkiisa oo in adi laguu dhiibo oo weli cad adult ah? See ku keentay? Yaase ku ogolaaday adiga?
Ayadana Adult waa ayadana adult.
Adiga ku Ogolaaday?
Okay, dhegeysahe marka. Ayadana adult waaye, anigana adult waaye. Am advocate ahay. Ayadaana warqad magaceeda ku qoran oo ii saxiixsan ayadaan kasoo qaadanaa oo English ani aan kusoo turjumay, warqadaasaa soo qaadanaa inay dhib qabto, warqadaasaa lasoo baxaa. Sharcigaygana wuu yahay adreeskeeda, taleefonkeeda, meeshay ku noosha, magaceeda saddexan, duruufta ay qabto, English ku qoranaa soo qaadanaa. Maxaa kaa qalda adig? Safaaradda
Adiga marka you representing a lawyer camal ay tahay, adiga shaqadaas markaa qabanaysa.
Marka aniga markaas intaas aan soo qabsadana, lawyerna waa usii raadina haddaan rabo wadankaas aan ka qabsan karo. Waxaan sii tagaa intaan lawyerba aan keenin. Information is free, you have to go. Iskuulkiyaa tagay, iskuulkaas ma dhigan jirtay? Haa. Adresskaas meen hadda ka hor magacayga so and so, ama advocate qof waxaan ahay oo dadka u dacwoodo dhibaatooyinka noocaas. Ma jirtaa gabar dhigan jirtay waqtigaas waqti? Haddii aad la fariisatid, something makes sense, haddaad ka hadashid, absolutely waa lagu caawinaa meeshaan, gaalba ha ahaaday, information is free. Ma fahamtay?
Aniga Haa, ku dhegeystay, dhegeysta marka.
Haye.
Annaka North American joognaa, ilmaheena 18 hadday gaaraan hataa uma hadli karno. Waana la socotaa applicate iyo Only person wax hadli karo oo qof qof u hadli karo oo over 18 ah is the lawyer keliya waay, iyo qofkaas inuu mental health issue qabo oo adiga aad la wareegtay xuquuqdiisii oo power attorney iyo judgina u tagtid oo responsibilitygiisii adiga ka soo qaadatay, adiga u hadlaysid.
Dhegeysiga marka dhiwat.
Qof dhan oo nool oo human being ah Listen, sugan ku dhameeye.
Marka aan ku sheegay.
Qof nool oo naf ku jirto oo human being ah, xataa haddii uu safar garaynayo, nobody kaa dhegeysanaya adduunkan inuu joogo uma malaynayo.
Waa Dhegeysan wuu jiraa dadka u doodayo.
Taasoo Lawyer lay tagi kartaa.
Dhegeysahe.
Midaas mid waay. Sugadaan war kuu dhameeye. Midda labaad, gabadhaneeto meeshaas way ku dhalatay. I don't understand how you guys can understand, abayo. Qofkan diplomatic passport uu watay, xagga waxba kuma laha. Ma aqaani which language aan wax idinkugu fahansiiyo, dad waaweyn oo khatar iska dhigayo oo Ya.
Marka ma kicinin, ma lagu dhiibin. Gabar suraay meeshii le ha taagnaanin, ma ogtahay?
Maya, waa la dhiibay.
Gabadhii waxaa lagu yiri mar labaadaa la soo celiyey.
Fiiri, anigana waxaan warkayga ii ogolaanaysa inaan dhameeyo warka. Marka ii ogolaat inaan dhameeyo, barkee meel kulul markaan maraayo dadku waxay jecel yihiin dhexda inay iga qabsadaan, ay la cayaaraan. Anigana cayaar ma rabi.
Wado dhimaysto.
Ani waxaan rabaa keligay inaan niikiyo. Markaan warka meel kulul marsiinayo, dhexdana way qabanaysiin. Abaayo, gabadhan London way ku dhalatay. I understand ilmaha teenagerka waxba fahmayni, barkee ilmahaygoo kale waaye, ma yaqaanin taariikhdan ka hadleyno iyo reasonka diplomatic waxa la dhaho iyo baasaboorka ay wadatay iyo reasonka ay u noqnoqonaysa, iyadoo opportunitygan haysato, baasaboor British ilmaheed u haystaan, Soomaaliya uma u baahateenba. Ma fahmaysaa reasonka ay u noqonaysa? Dadka ma fahansan ilmaha qaarkood because they born after that ay dhasheen. Aad iyo aad iyo aad waxay uga yaryihiin gabadhay maanta u doodayaan, ma yaqaaniin. Waxay ku soo aqliyeysteen oo lagu dhalay wadamo qurbo ah, waa wada citizenna, ma yaqaaniin macnaha. Adiga laakiin inaa fahantid isku day. Haddii la dhiibay hataa oo habaryarta ay soo celisay, magacay ku dhiibtay nobody knows, annaga ma naqaano. Gabadha yartaa magacii iskool ku dhiganaysay, too many other schoolaa la geeyey. London midaa laga geeyey oo laba basay raacaysay sheegaysay, mid Hollandaa laga geeyey. Gabadhan too many identity isticmaashay. Which one adiga aad search garaynaysaa, raadinaysaa? Marka ileen common sense aa la rabaa, mogtahay? Wax fiican oo qofka macquula uu sheegayo oo maxaa la dhaha. Qaado abaay, qaado.
Ani waxaan ku yiri, ma taqaannaa, horta qofka marka power of attorney aa u baahan tahay, qofka markii mentally amba adult yacni uu yahay, qof waayeel ah, keligiisa decision uu gaari karin, power of attorney loo sameeyaa. Waa qofka uu asaga saartayna waay, ma fahantay? Iyo qofka u qaaday mas'uuliyaddaas wax kastaba uu u sameeyo. Ani taas ma ka hadlaay. Waxaan ka hadlaa qof dhiban, xaquuqdiisa lagu qaldamay, la waday, Afrika la geeyey.
Waan ku salaamay, waa Hibaaq.
Ma fahamtay?
Kanaanaada.
Haa, soo dhawow.
Soo dhawow abaay.
Nahoy, soo dhawow.
Laba noocay tahay power of attorney. Markaad dhinaca u maraysid dadka advocate-ka u baahanoo waayeliinta ah, sheekada loo maraa taas dhinacaysa tahay. Laakiin aniga waxaan ka socdaa qof physically, emotionally, mentally abuse lagu sameeyey, wadanka in laga kaxeeyey, wadan kale la geeyey, oo wadan qofkaas uusan hadli karin. Aniga naftarkeyga, identitygeyga, sharcigeyga aan meesha aan la tagay, aniga who I am, ani hebelaa ahay, dhinacaanana ka socdaa amba lawyerkaanaan qofkaan u jiraa, gabadha anay isoo xil saartay. This is waa marka aniga meesha aan taga, waa anoo prepare aan sameeyey, waa markaan soo hubsaday inay ayada ay tahay gabadhaas iskuulkaas ay dhigan jirtay, picturekeeda yearbook iskuulka uu ku jiro, da-deedana aan haysto, specifically da-deeda aan haysto, in wadankaas sanadkaas ilaa sanadkaas ay ku noolaan jirtay, iskuul ay ka dhigan jirtay, anigana aan lawyer aan u qabsaday. UK aan ka hadlaynaa.
Weli UK daba joogtaadi?
Weli UK aan daba joogaa. Gabadha waxaa la igu dhahay xasuusaheeda, dhegayso. Marka dhegayso, waxaa UK u daba joogaa kuu sheega. UK waxay ahayd ayadoo 13 years jirtaa laga soo waday. Ma kula tahay gabar intaas sano iskuulka ay ka dhiganaysay UK inaysan sharci ku lahayn?
Okay, gabadhan intii ay joogtay qurbaha maalintii la dhalay ma aha markii la soo celiyey, half inay inta ugu badneed ee Holland joogtay, intii ugu yareedna ee UK joogtay, which is Xagga Holland inay 7 sano joogtay, 3 sanana ugu yareedna UK ku nooled, iyadoo markaasna isticmaalayso, warkayga aad u dhegeyso, another name, not kii ay ku dhalatay ahayn, oo different other aliens kale ay tahay iyada. Too many personality isticmaalaysa gabadha, iyadoo qalad lahayn oo waalidiinta lahaayeen. Marka which one adi are you fighting? Noo sheeg bal adiga.
Waxaan ku fight garayn karaa, ani weliba UK still ula baahanahay. Waxaan ku fight garayn karaa inay 3 sano ay joogtay amba sharci ee PR-ka ay ka qaadatay, ayadoo diyaar ahayn da-daas ay jirtana la kaxeeyey, iskuulkaasna ay dhigan jirtay. Qofta saas ay yeeshayna keeskaas waalidkeeda ay ahayn ay ku keentay, ayadaba xaq i xaquuqul insaan u baahan. Qofka markuu dhibano uu yahay, wax cadna aad la socotid, sharciga waxbuu u qabanaa.
Did you know inay illegal alien ay ku ahayd wadankaas? Adi ma fahamsan tahay taas?
Haddii illegal ay ku joogtay dhegeyso
Illegal alien ay wala caadi tahay, not legal ma aha ya. Markii waxaan saas waxaan saas kuu leeyahay waxaan saas kuu leeyahay waxa waaye maamada warka iyo sheekada iyo Waxaan ka sheekeynayna iyo waxa ina isfahansiino waa labadeena, mogtahay?
Illegal aan ku dhaho, aliens maba ahaba, iska dhaaf. Rules yaa tiri. Sax.
Maamada markay ilmaha UK keentay oo kuweedina ee diyaarad soo saartay, gabadhan ee kusoo waday tareenka, gabadha waxay sheegtay iyada, ani adigo isla naqaanaa, local schoolka oo areadaada adi aadi kartaa authorityga, mogtahay? Wixii adi districtgaaga ka baxsan is illegal waaye, ama private school waaye adi aaday oo lacag laga dhiibayo. Misla fahna taas?
Sax, amba koorso oo iskuulkaan laga qaadanaynin.
Maamada Maamada may koorso koorso maaha.
Iskuulkaas kale laga qaato Oo lagu diro.
Koorso koorso maaha, koorso koorso maaha.
Haye. Anaa ku haya.
System Systemkan kuu sheegaa le, yani systemka siduu u shaqeeya le, ilmaha iyo waxaas extrada gadaalaan sheegaynaa.
Ilmihaygaa dhigtee watay.
Sharciga North America iyo Europe wuxuu sheegayaa districtgaaga iskoolka inay ilmahaaga aadaan.
Cunuga eligible districtgaaga waay, waa sax.
Districtga waa inuu ka bilaabaa primary, inuu ka bilaabaa elementary school ama kindergarten ilaa iyo high school, districtgaaga ku jira cunuga. Marka markuu districtga ka baxsan yahay, illegal waaye, ama wuxuu aadaya private school. Gabadhan af cadi marka waxay noogu sheegtay inay iyada private school aadi jirtay, xataa ilmaha dugsiga caadiga markay dhiganayaan iyada Bakistan ay dugsiga aadi jirtay. Macnahaas oo keenayo maamada waxay u prepare garaynaysay travel document oo magaciisa anaka aan aqoonin, oo iyada waxay u diyaarinaysay intaas iyada private school ay ku jirtay gabadha 3 yearskaas wax loo sameynaya. Kabacdina gacantay soo qabatay, way soo waday, Soomaaliya keentay. That means she's not legal ma aha, illegal alien waaye. Marka adiga tar gurigaaga
Okay, sharciga sharciga lagu soo kaxeeyey oo bara maxaa la dhahayey, driver documentahaas, asaga naftirkiisa ID number uu leeyahay.
Ay, gabadheeda inay leedahaa la sheegay.
Ayada ma laha
Amaal gabar la dhahay baa waxaas lahayd. I don't know Soomaalida warka meeshuu ka maro. Amaal sharcigeedii ayaa lagu soo waday, waxaana noo sheegtay Leyla naftirkeeda noo sheegtay.
UK sharcigaasaa looga soo waday ee waxaana lagu keenay miya Dubai?
Leylo gabadha u doodaysid ayaa waxay noo sheegtay
Adi wax ma fahmaysi miya? Hollandiyaa looga soo wada tareenka markay soo raacaysaa lagu dhahay.
Ilaa
Maya, maya.
Ingiriiskaan laga
intay ku joogtay.
UK aan ka hadlaa tan.
Gabadhaa wax ma galayaan.
UK waa Subxaan Allahi alcadiim. Waxaan ka hadlaynaa, mataqaanaa, UK markii laga soo wadaya iyada sharci iyada laheenaaba lagu soo kaxeeyey miya? Afrika iyo Carabaha lagu keenay.
Haa, wax iyada leedahay maba jirinba. Gabadhan sharci toosanba looma samaynin. Adiga haddaa Fiiri, Abudijaana wadanka Canada muxuu ugu maqan yahay?
Sharci dhanba ma lehen.
Adi Canada joogtaay, nooga sheekeeba.
Abudijaal kee waaya isagana?
Wiilka Abudijaana la dhahay oo maxaa la Canadian boy Canada kusoo celin jiro, wax la raadinaya, reasonkuu Canada green card u haystay, maxaa la dhahaa, wuxuu haystay landiye way ugas oo wadanka kusoo noqon laaya, safaaradda suu hortaagnaa ciraa meel walba kasoo baxdee. Bal noo sheeg, Canadian uu ahaay.
Okay, sug sug sug. Oo wiilkaas oo ninka joogay ma joogino.
Tan maba ogaa, tan xaa ka weydiinaya? Tan waaba hurdaysaahe.
Wax maba kala oga iyada marka.
Waxay ogtaa ma laha.
Habar anaa kaaga jawaabaya, habar yar.
Ugu jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya.
Habar.
No, hooyo. No, nobody can
Habar yar. Qof saasoo kale ku dhacda anaa arka oo Yurubiyaana green cardka marka waqti yar uu leeyahay inaa wadanka ugu soo laabatid. Residentiga oo mataqaanaa weyn ma ahan, ma fahantay? Dadka marka Africa markay aadaan limitka loogu talagala way dhaafaan, safaaradda ay kusoo noqdaan already waa dhaciyay. Dad badan oo Yurubiyan oo Soomaaliya ku dhacda saas. Addis Ababa ku xayran ilaa hadda.
Soomaalidan Soomaalidan Ceelbuur ayagoo Maraykan iyo noo dhegeyso Ceelbuur.
6 months lagu ogol yahay haddaad travel document aa haysatid.
Ya.
6 month aa lagu ogol yahay travel documentaas intaadan Soomaali ku tegi karin, laakiin aad banaanka aa ku bixi kartid.
Haye waaye.
Haa, saas waay. Hadda Wadamada UK, America oo kale, green cardka residentiga 6 bilood lagu ogolyaa. Ethiopia kaliya inaa ku Kenya
Kaale, waxaan ku hana ii kaade gabadhan birintisa wax in loo sheego waa rabtaa, waxna waxay ka keeneen muran. Markastee wax lagugu sheega in adare gacal in wax lagu fahansiina waa.